Filimkan wuxuu ku bilaabmay gabadh lagu magacaabo Janyang oo ay ku qaylinayaan ardayda galaaskeeda, halka kuwa qaarina ay ahaayeen kuwo warqado kusoo turtuuraya. Waxaan ogaanaynaa in Janyang laga soo bariyey iskuulka kadib markii ay dagaal la gashay ciyaal foodada iskuulkeeda. Maalintii xigtayna filimku wuxuu u wareegay xafiiska maamulada, halkaas oo ay joogaan Janyang iyo aabaheed Master Yang. Isaguna wuxuu rabay inuu kusoo daro iskuulkan gabadhiisa. Markay maamuladu ogaato in Janyang looga soo bariyey iskuulkeeda hore dagaal ay gashay, waxay u sheegaysaa shuruucda iskuulka, sida inay mamnuuc tahay dagaal iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa waa inaad xakamayso xanaaqaaga. Markay kasoo baxaana aabaheed wuxuu ka dalbanaya inay sii sugto inta uu kasoo noqonayo, laakiin Janyang waxay arkaysaa wiil la dhaho Jongu, kaasoo ay dilayaan ciyaal foodada fasalkiisa kadib markii uu u diiday inuu tuso warqadda imtixaankiisa maadaama ay qish u baahnaayeen. Iyaduna waxay diidaysaa marka hore inay soo afaaro gashato, laakiin ugu dambayn waxay go'aansanaysaa inay video ka duubto. Iyaguna markay arkaan inay muuqaal ka duubayso, waxay isku dayayaan inay ka qaadaan moobilka, iyagoona soo weeraraya, laakiin Janyang waxay awoodaysaa inay ka adkaato dhammaantood, taasoona ka yaabinaysa Jongu maadaama ay Janyang aad u taqaano ciyaarta martial artiska ah. Maalintii xigta markii ay Janyang timaado fasalkeeda, waxay ogaanaysaa inay isku fasal yihiin Jongu iyo ciyaal foodadii foodeynaysa isaga galaaska. Kadibna Jongu wuxuu imaanaya Janyang, isagoona uga mahadcelinaya caawimaadii ay caawisay maalintii hore. Iyadoona waxay ku dhahaysaa waa inaad iga fogaato, sidoo kalena aad ka soo qaado inaadan weligaa iyo arag. Intaas kadibna waxaan aragnaa maqaayadda Jongu hooyadii oo ay yimaadeen kuwa sirqaansan, kuwaasoona diidan inay bixiyaan lacagtii ay wax ku cuneen. Jongu hooyadii ayayna soo weerarayaan, isagoona markii uu isku dayo inuu caawiyo hooyadii, isaga ayay soo weerarayaan ilaa ugu dambayn ay ka tageen maqaayadda iyaga oo aanan bixinin lacagta. Maalintii xigtana Janyang waxa u imaanaysa mid ka mid ah hogaamiyaasha ciyaal foodada iskuulka, taasoo la dhaho Sina, waxayna ku amraysaa Jonyong inay kusoo wareejiso moobilkeeda maadaama ay muuqaal ka duubtay asxaabteeda. Iyaduna way ka diidaysaa maadaama ay ugu jiraan waxyaabo privacy ah, laakiin Sina markii ay maagto inay la dagaasho Janyang, iyada ayaa lagu hor ceebeynaya ardayda hortooda iskuulka. Kadibna Janyang waxa uu imaanaya Jongu oo ka dalbanaya inay barto ciyaarta martial artiska, laakiin iyadu way ka diidaysaa marka hore, laakiin markii uu sheego inuu rabo inuu kaga hortago kuwa gaangiska ah ee soo weerara maqaayad, hooyadii way ka ogolaanaysaa, iyadoona u keenaysaa aabaheed Master Yang, kaasoo ah macalinka ciyaarta karatayga, wuxuuna ku amrayaa Jongu inuu yimaado trainingiga berri. Intaas kadibna filimku wuxuu u wareegayaa Sina oo joogta qolka ardayda oo la hadlaysa mid ka mid ah ardayda, kaasoo loo dhaho Haysung. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay Sina ay si qarsoodi ah u jeceshahay Haysang, waxayna bilaabaysaa inay ka cabato Janyang, iyadoona ka dalbanaysa inay ka hortagaan ficilada ay samaynayso. Waxaana hadalkeeda maqlaya hogaamiyaha tiimka, kaasoo la dhaho Jinyuk, isaguna waa uu ka ogolaanaya inay ciqaabta ay mudan tahay ay mariyaan. Maalintii xigtayna Jongu wuxuu imaanaya trainingiga si uu u barto ciyaarta karatayga, laakiin wuxuu noqonayaa maalintii koowaad mid aanan waxba qaban karin oo tacbaan ah. Maalintaasna Janyang waxay imaanaysaa qolka ardayda kadib markii ay halkaas ugu waceen Sina, Haysan iyo Jinyuk. Jinyuk ayaana weydiinaya marka hore Janyang sababta ay ula dagaashay ardayda fasalkeeda, iyaduna waxay u sheegaysaa inay difaacaysa mid ka mid ah ardayda fasalkeeda kadib markii ay foodeeyeen Sina iyo asxaabteeda. Haysangina markii uu ogaaday inay qaladka ay ka dambeeyeen Sina iyo asxaabteeda, waa uu fasaxayaa Janyang, taasoona ka xanaajinaysa Sina iyo Jinyuk. Maalintii xigtana Janyang iyo Jongu iyagoo jooga xarunta karatayga, Jonyung ayaa weydiinaya Janyang sababta ay ku doorbiday inay aamusnaanto oo aysan dhex gelin ardayda. Iyaduna waxay u sheegaysaa inaysan rabin inuu soo galo qof nolosheeda, maxaa yeelay waxay ogeyd inay saaxiibada oo dhan ay waqtiyeysan yihiin oo ay ka tegi karaan nolosheeda marka ay rabaan. Jonguna wuxuu ku dhahay hadday ay kaa tagaan saaxiibada, ogow weligood kuma iloobi doonaan oo way kusoo xasuusan doonaan. Habeen habeenada ka mid ah, Sina, Haysang, Jinyuk waxay imaanayeen xaflad uu ku casuumay mid ka mid ah ardayda, kaasoo la dhaho Kangsi, oo ka mid ah ardayda ugu foodada badan iskuulka. Isla waqtigaasna Haysang wuxuu dareemayaa deganaansho la'aan, wuxuuna usoo baxaya banaanka isagoona u imaanaya saaxiibkii Jinyuk, isagoona la sheekaysanaya. Laakiin intay wada sheekaysanayeen, Jinyuk ayaa u sheegaya Haysang inuu ku biro qolo gaangis ah ama burcad ah, taasoona ka xanaajinaysa Haysang, wuxuuna ku amraya inuu ka noqdo go'aanka uu qaatay. Laakiin Jinyuk ayaa u sheegaya inuu la kulmay qolada burcadka ah oo ay hadda ka sugayaan lacagtii soo dhoweynta, maadaama markii uu rabo inuu qofku ku biro qolo burcad ah laga qaado lacag soo dhoweyn ah. Maalintii xigtayna waxaan aragnaa hogaamiyaha burcadka Singijin oo yimid iskuulka si uu ula kulmo Jinyuk. Inta ay kulanka ku jireena, Sangijin ayaa ku amraya Jinyuk inuu lacagta sida ugu dhaqsaha badan uu kusoo dhammaystiro si uu ugu soo biro burcadiisa. Intaas kadibna wuxuu la kulmay Haysang, isagoona usoo bandhigay inuu kusoo biro burcadiisa isagoo aanan laga qaadaynin wax lacag ah, maxaa yeelay Sangijin wuxuu ogaadaa inuu Haysang ku fiican yahay ciyaarta boxingka ama feerka. Haysangna waa uu diidaya dalabkan loo soo bandhigay, isagoona ka tegaya. Isla waqtigaasna Jinyuk waa uu xanaaqayaa maadaama uusan lacagtan bixin karin, wuxuuna ku xanaaqaya mid ka mid ah asxaabtiisa Kangsik, isagoona ku amray inuu lacagta kasoo ururiyo ardayda iskuulka. Isla waqtigaasna Jongu waxaa foodeynaya kuwo ciyaal fooda ah oo ka mid ah asxaabta Jinyuk, laakiin wuxuu awoodayaa markan inuu difaaco naftiisa. Laakiin waxaan ogaanaynaa oo keliya inuu suuraysanayay, cagsigeeda ayayna wax kasta ay noqonayaan oo ay garaacayaan ilaa ugu dambayn uga yimid Haysang, wuxuuna ku amraya inay iska fasaxaan. Laakiin waxa isaga soo weeraraya Kangsik, taasoona sabaysa inuu Haysang dhulka ku dhaco. Waxaana isla waqtigaas u imaanaysa Janyang oo ka dalbanaysa Jongu inay aadaan xarunta karatayga, laakiin marka ay wax kasta ogaato waxay bilaabaysaa inay soo weerarto Kangsik, iyadoona si xun u garaacaysa, taasoona shoog ku noqonaysa Haysang. Wuxuuna ka helayaa Janyang oo wuxuu ka dalbanaya inay barto ciyaarta karatayga, iyaduna waxay keenaysaa xarunta aabaheed. Sida saxda ahna waxaan ogaanaynaa inuu Jongu ugu soo biiro ciyaartan si ugu difaaco hooyadii burcadda, laakiin iyadana waxaan ogaanaynaa inuu Haysang ugu soo biiro si ugu soo dhawaada Jangi oo keliya. Laakiin iyadu waxay u muuqatay mid aanan danaynaynin maadaama uu ka mid ahaan jiray ciyaal fooda iskuulka, laakiin isagu wuxuu u caddaynaya wax kasta sidii inuu iskaga baxay kooxdaas oo uu hadda rabo inuu bedelo noloshiisa. Dhanka kalena Jinyuk waxaa soo wacaya Sangjin isagoon ku cadaadinaya inuu lacagta soo dhammaystiro. Isaguna maadaama uusan haysan wax lacag ah wuxuu wacaya Kangsi isagoon ku amray inuu kasoo guro ardayda lacagaha ay haystaan. Isagiyo tiimkiisuna waxay bilaabayaan shaqadii lagu amray, iyagoona ka qaadaya ardayda lacagta. Waxaana arkaya waxa ay samaynayaan Jongu, wuxuuna isku dayayaa inuu caawiyo mid ka mid ah ardayda maadaama uu bartay ciyaarta karatayga, laakiin markii uu maago inuu caawiyo isaga ayay garaacayaan. Isagoona markii uu kusoo noqday iskuulka wuxuu u imaanaya Master Yang, isagoona ku dhahay waxba imaadan barin, xataa maanta waxaan awoodi waayay inaan difaaco naftayda. Wuxuuna ka dalbanaya inuu baro wax cad oo uu ku difaaci karo naftiisa. Master Yangina wuxuu barayaa Jongu qaabkii uu ku difaaci lahaa naftiisa, maalmo ayuuna practice garaynayaa. Sidoo kalena Sangjin iyo Janyang iyaguna waxay ahaayeen kuwa kasoo qaybgala cashirka maalin kasta, waa ayna isku soo wada dhowaanayaan dhammaantood. Maalintii xigtayna Master Yang wuxuu go'aansanaya inuu magaalada ka tago, wuxuuna ku amrayaa inay iyaga dhexdooda ay trainingiga isla sameeyaan. Iyaguna waxay go'aansanayaan inay aadaan shaleemo si ay usoo fiirsadaan filimaan shaleemada. Kadibna Jongu wuxuu soo waday Haysang iyo Janyang maqaayadda hooyadii, iyaduna waa ay soo dhaweynaysaa, iyaduna u mahad celinaysa Haysang iyo Janyang maadaama ay saaxiibo la noqdeen wiilkeeda kaasoo ahaan jiray qof aanan lahayn wax saaxiibo ah. Maalintaas dhammaankeedana Haysang iyo Janyang waxay imaanayaan maqaayad, iyagoona iibsanaya laba xabo oo casiir ah. Isla waqtigaasna Janyang waxay weydiinaysaa Haysang noloshiisii hore iyo sababta uu ku go'aansaday inuu bedelo noloshiisa. Isaguna wuxuu ku dhahayaa maalinba maalinka kasii dambaysa waan sii weynaanayaa, sidaas awgeed waxaan go'aansaday inaan bedelo noloshayda oo aan iskaga dhex baxo waxyaabaha xunxun ee igu hareeraysan. Maalintii xigtana Haysang wuxuu u imaanaya saaxiibkii Jinyuk oo u sheegaya inuu bixiyo lacagtii kubiiritaanka burcadka oo uu hadda ka mid yahay. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa wixii maanta ka bilowda ardayda iskuulka waxaa maamuli doona burcadda. Haysangina wuxuu ka dalbanaya inuu ka noqdo go'aanka foolxumada ah ee uu qaatay, laakiin isagu waa uu ka diidayaa. Halkaana waxaa ku kala dhex maraya dagaal ilaa ugu dambayn laga adkaada Jinyuk. In yar kadibna Jinyuk waxa uu imaanaysaa Sina, wuxuuna ka dalbanaya inay sumayso Janyang, wuxuuna sidoo kale u ballan qaadaya haddii ay sidan samayso inuu gacanta usoo gelin doono Haysang. Iyaduna way ka ogolaanaysaa maadaama ay aad u jeceshahay Haysang, waxayna isla waqtigaas fariin u diraysaa Janyang, iyadoona ka dalbanaysa inay ugu timaado qolka ardayda. Janyangina waa ay u imaanaysaa. Isla waqtigaasna Sina waxay bilaabaysaa inay ka raaligeliso Janyang wixii khilaaf ahaa ee dhex maray oo dhan. Sidoo kalena waxay siinaysaa koob biyaha oo ay ugu soo dartay waxyaabo sun ah, laakiin ka hor intaysan Janyang cabin biyaha waxaa la weydiinaya haddii ay xidhiidh jecelo leedahay Haysang. Iyaduna waxay ku dhahaysaa ma jiro wax xidhiidh ah oo naga dhexeeya aniga iyo Haysang, keliya waa arday ka mid ah ardayda aabbahay. Sinana waxay ogaanaysaa inay qaldan tahay. Janyang markii ay maagto inay biyaha cabto waxaa isla waqtigaas koobka biyaha ka tuuraysaa Sina, waxaana qolka soo gelaya Jinyuk isagoona dhirbaaxaya Sina maadaama ay qorshihiisa ku ciyaartay, waxaana Janyang ceejo ku qabanaya Kangsik. Dhanka kalena Jongu wuxuu maqlaya ardayda oo dhahaysa Janyang waxaa afduubtay Jinyuk iyo raggiisa, isaguna wuxuu sida ugu dhaqsaha badan ugu tagaya Haysang, isagoona u sharaxaya wax kasta. Isaguna wuxuu wacayaa Jinyuk si uu u hubsado. Jinyukna wuxuu sheegayaa inuu soo afduubtay Janyang oo uu ku hayo qolka jimicsiga ee iskuulka, waxaana lagu amrayaa inay yimaadaan haddii ay badbaadin karaan. Iyaguna sida ugu dhaqsaha badan ayay u imaanayaan, waxaana marka hore kasoo hor muuqanaya Kangsik iyo kuwo aad u fara badan oo asxaabtiisa ah. Jongu iyo Kangsikna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan maadaama ay si fiican u barteen ciyaarta karatayga, waxayna soo gelayaan dhismaha si ay usoo badbaadiyaan Janyang. Jinyukna wuxuu ku xidhxidhayaa kursi si aysan u baxsan, iyaguna markay ay qolka soo galaan wuxuu ugu hanjabayaa inuu dili doono Janyang haddii ay tallaabo xaggeeda usoo qaadaan ama ay booliska wacaan. Wuxuuna sidoo kale ku amraya Haysang inuu jilbaha dhulka dhigo, isagoona markii uu sameeyo si xun ayuu ula dhaqmayaa. Tanina waxay ka xanaajinaysaa Jongu oo wuxuu dulqaadan weynaa waxa ku dhacay saaxiibkii, wuxuuna soo weerarayaa Jinyuk, laakiin Jinyuk wuxuu ahaa qof ka sarreeya Jongu oo wuxuu awoodayaa inuu ka adkaado. Dhanka kalena Janyang waxay awoodaysaa inay iska furto xadhiggii gacanta uga xidhnaa, waxayna soo weeraraysaa Jinyuk iyadoona isticmaalaysa xirfadeeda martial artiska ah ilaa ugu dambeyn ay ka takhalusto Jinyuk. Filimka dhammaadkiisana waxaan aragnaa xarunta tababarka ee karatayga ee Master Yang oo ay kusoo biireen dad aad u fara badan, gaar ahaan dumarka, kuwaasoo diyaar u ahaa inay bartaan sida ay ku difaaci lahaayeen naftooda. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku xiise geli ha ilooba inaad like noo saarto, sidoo kalena si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kaleeto iyadana ha ilooba inaad nagu soo biirto. Filimkeenana magaciisa wuxuu ahaa Justice High 2020.